Bisha Ramadaan waa bil ka duwan bilaha kale. Waa bil ay isbedelaan qiimaha quutul daruuriga iyo khudaarta.
Marka hore raqiiso ahay qaraha, hadda laakiin sare kac waa. Sababta waxay dheer tahay waxaa waa adiga Ramadaanka awgeed.
Qaraha wuxuu ka mid yahay khudaarta sida aadka loo isticmaalo bisha Ramadaan. Inta ugu badan hareeraha waddooyinka waxaad ku arkaysaa qare dhulka tuban iyo mid miis saaran. Qaraha wuxuu khudaarta kale uga duwan yahay inta uusan qofka iibsan waxaa lagu sameeyaa tijaabo inuu ceeriin yahay iyo in kale.
Shuruudda qaraha u taal waxaa muhiima inay labada qofood ku heshiiso horta. Hadduu cad yahay anigaa iskale, hadduu gaduud yahay ninka igula heshiiyaa iskale, hadduu bukana anaa iskale. Waa la iska dhaafaa, waa iska dhaafayaa.
Mashquulka suuqa iyo xiisaha ay macaamiishu u qabaan qaraha ayaa ah muuqaal caadi ah inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Xilli kuleelaha waxaa la jecel yahay qaraha la jecel yahay. Marka qarihii qaali uu nagu yahay, halka xabo oo halka doolar la gadaa labiyo baraa la gadooyaa iyo $2. Haye, kii $2 la gadi jiray $4 la gadooyaa. Marka hadda wax noogu qaalisan waa qaraha waaye, waayo xilli kuleelaha qaraha la jecel yahay.
Qiimaha qaraha adii qaali waa qiimaysadii, wax la geli kara maaha. Kowdii qaraha asigoo waaweyna $1 la gedi jiray, hadda asigoo yaryariisa $1 la gadooyaa, asagoo nus door joogi jira $1 la gadooyaa.
Sababta waxay dheer tahay waxaa waa adiga Ramadaanka awgeed. Dalagii ayaa yaraa, isticmaalkiina waa badan yahay, wixii soo galayna waa yaraadeen. Qofta awoodana waa iska gadanaya, qofta awoodina waa ka tegey. Wallaahi anaka haddii waxa oodan helno badeeco raqiisa, anaka raqiis ay ku bixi karnaa, laakiin dee qaali lagu siiya anakana qaaligaa gadayna.
Inkastoo qiimaha sareeya uu caqabad ku yahay qaar ka mid ah macaamiisha, haddana muhiimadda qaraha ee ah inuu ka mid noqdo afurka ayaa ah mid aan istaagin. Qaraha ayaa waxa uu ka mid yahay khudaarta aadka loo jecel yahay.
Sare u kaca ku yimid qiimaha la iibiyo qaraha ayaa waxaa lagu sababeeyey isticmaalka qaraha oo aad u badan bisha Ramadaan iyo dalagga soo galaya suuqa oo aad u yar. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, suuqa Siinaay, magaalada Muqdisho.